Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo falanqeyn gaar aan ku sameyn doono kulanka xiisaha badan ee udhexeeya kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Kulankan ayaa ah kulamada ugu xiisaha badan toddobaadkan ee la daawan doono horyaalka dalka Ingiriiska. Toddobaadkan waxaa falanqeynta martay ugu ah Cabdisamed Mire oo ah taxliiliya sports oo aada ula socda horyaalka dalka Ingiriiska halkuu marayo. Cabdisamed, marka hore soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay Binde, aad iyo aad u mahadsan.
Muxuu kaga duwan yahay kulankani kulamadii hore ee labadan kooxood ay iswaajihi jireen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankani waa kulan kaloo aada u muhiima. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay male koley kulamadii hore la ciyaari jiray, laakiin haddaan soo qaato asbaabaha qaar ama factorska uu kaga duwanaan karo kulamadii hore, wuxuu kaga duwan yahay xaaladda labada kooxood ay marayaan mid waliba ayuu kaga duwan yahay. Kooxda Chelsea iminka waxay ku nooshahay barwaaqa sooran bay ku nooshahay. Kooxda Manchesterna waxa weeyaan waxaa jira maxaan ku rahdaa, abaabul la'aan badan baa jirta. Macallinkii waa la caydhiyey, macallinku meel gaadha baa jooga, taageerayaashii ma faraxsanaa, lacag badan baa kooxda la geliyey, ciyaartooy weyn baa joogta, haddana waxa weeyaan kooxdii ma faraxsanaa. Sidoo kale kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore. Maanta waxaa lagu ciyaarayaa Stamford Bridge ayaa lagu ciyaarayaa. Stamford Bridge waa garoon runtii waxa weeyaan saameyntiisa le weeyaan. Waa garoon ay kooxda Chelsea doonayso inay hogaanka kusii adkaysato, kaasina wuxuu sii adkaynaya markaa rajada ay Manchester United qabtay inay markaa kulanka ay guul ka gaadho. Sidoo kale kulankan wuxuu kaga duwanaanayaa kulamadii hore. Waa kulan ay Chelsea wajahayso kooxda Manchester iyadoo macalinkeedii koobaad la caydhiyey, taasna waxa weeyaan mushkiladeeday leedahay.
Kooxda Manchester United jawi noociyay ku wajihi doontaa kooxda Chelsea iyagoo la ciyaari doona?
Runtii haddaan soo koobno jawiga ku wajahi doonaan waxa weeyaan waa Chelsea marka kulan yani jawiga ku wajahi doonaan Chelsea waxa weeyaan waa jawi cabsi ah weeyaan oo taxafuda oo ay doonayaan markaa inay aqal al adraar, yani waxa weeye dhibaatada ugu yar inay sidai kala soo bixi lahaayeen, ama bracha ay galaan ama maxaan ku dhahaa badin ay keenaan. Kolley waxaan hubaa inay Manchester United ku tiirsanaan doonto counter attack si marka ay at least ay dhibic ugala soo baxaan, ama waxa weeyaan hadday xitaa guul kala soo bixi karayaan uu noqdo kulan aanay energy badan aanay ku bixin, kulan ay difaac galaan, kulan ay markaa waxa weeyaan weerarada badan ee Chelsea ee iminka ay ku caanbaxday ay markaa u babac dhigaan. Marka kulankan waxaan rajeynayaa in Manchester United aanay weerar badan aanay qaadi doonin, laakiin ay sugi doonto bal akhdaada Chelsea sidii uga faa'iideysan lahayd.
Tababar Tuchel ciyaartooye ayaa dhaawac kasoo gaaray kulanka ay la ciyaarayeen kooxda Juventus. Qaab nooceeya ayuu u waajihi karaa kooxda Manchester United? Saameyn ma ku yeelan doonaan ciyaartooyada dhaawacmay?
Runtii kooxda Chelsea waa koox waxa weeyaan ka fadhiya iyo ka ciyaarayaaba isku quality yihiin. Marka anigu ma qabo wax saameyn oo badan oo inay ku yeelan doonto. Ciyaartooyo badan baa maqan, waa run, labada dhinacba, laakiin wax saameyn oo weyn oo badan ay ku yeelan karto anigu ma qabo. Tusaale ahaan imika Chelsea waxaa ka maqan Kante iyo Chilwell iyo Kai Havertz iyo Kovacic oo ciyaartooyo runtii aad u waaweyn weeyaan, laakiin bedelkoodii baa la hayaa. Imika tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano kale positionka Chilwell oo kale, sanadkii hore waxaa la lahaa Alonso oo kale, waxaa la lahaa yani ma helayo position uu ku ciyaaro maadaama Chilwell uu joogo, laakiin Alonso siduu ciyaaray waa la garanaya. Marka waa koox isku balance garaysan weeyaan. Waa koox waxa weeyaan ciyaartooyga fadhiya iyo ka imika ciyaaraya waxa weeyaan isku quality ay yihiin. Haddaan ka hadalno imika booska uu ka ciyaaro Kovacic oo kale, waxaa jooga Mount baa jooga, Loftus-Cheek baa jooga, ciyaartooyo badan oo buuxin karayo kasoo bixi karaya shaqada ayaa jooga. Marka wax saameyna Chelsea kuma yeelanayso.
Waa hagaag. Labada kooxood ee sanadkan maxay ku kala wanaagsan yihiin markaad eegto xilli ciyaareedkan cusub iyo tababarayaashii leeliyey? Bal sanadkan maxaa la is odhan karaa way ku kala wanaagsan?
Waxa ugu weynee Chelsea ay kaga wanaagsan tahay kooxo oo dhan, maaha Manchester oo keliya, waxa weeye waa coaching staffka. Coaching staff markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ku dhawaad ilaa toddoba qof baan ka hadlaynaa kooxda maamula oo macalinka ugu sarreeyo oo macalin ku-xigeenkii oo macalinkii fitnesska, macalinkii goalkeeperka, ilaa dhakhtarkii baan ka hadlaynaa. Marka philosophiga ay leeyihiin nimankan Jarmalka ee markaa kooxda haysta waa philosophy khatara weeyaan. Waa philosophy xorriyad ku basis garaysan, waa philosophy yani Jarmalka marka dadka Jarmalka laga hadlayo waa dad markaa waxa weeye xorriyadda iyo qofku inaanu cabsoon iyo waxaan loo yaqaano ruuxa grintada aad ugu fiican weeyaan. Marka qof kasta waxaa la siiyey responsibility, shaqadii baa loo kala qaybiyey ciyaartooyada, waxaa nin walba shaqadiisa macallinkii uu ogolyahay. Marka waa koox horta ku base garaysan philosophy ku base garaysan weeyaan. Marka farqiga weyn horta xaggaasuu ka imanaya. Sidoo kale arrinka kale ay ku kala duwan yihiin labada kooxood waxa weeyaan sida loo manage gareeyo ciyaartooyada. Okay, macno weyn ma samaynayso haddaad 23 ciyaartooy oo xarfaan aad haysato aanad garanayn sidaad u manage garayso. Yani waxa weeyaan kaasi kaa muxuu kaga wanaagsan yahay positionka iyo positionka, keebaa kaaga ciyaari karaa, keebaad isticmaal. Tusaale ahaan oo kale afar koob baa laga ciyaaraa horyaalka. Waxaan leeyahay kooxaha Ingiriisku waxay ciyaaraan afar koob bay ciyaaraan. Waxay ciyaaraan Carling bay ciyaaraan, waxay ciyaaraan FA Cup bay ciyaaraan, League bay ciyaaraan, Championka bay ciyaaraan. So waynaad garan kartaa ciyaartooy kastaaba kuu ciyaari karo. Iminka Chelsea haddaad u fiirsataan, Championka waxaa ciyaaraya ciyaartooy aan ciyaarinba beryahan EPL-ka, waana dee waxa weeyaan waana sababta waxa weeyaan macalinka yani waxa weeyaan wuu garanaya kooxdiisa siduu kala manage garayo. Tusaale ahaan oo kale hadaan soo qaadano Kante oo kale.
Waxaa laga yaabaa ciyaaro badan oo FA-ga inaanu ciyaarin ama EPL kaba inaanu qaar ciyaarin ma dhici karta, laakiin habeenka championka la ciyaarayo, championka khibrad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kooxdii wax isku balance gareeyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay masaafad badan in la ordo u baahan yahay, cidhiidhi buu u baahan yahay, waxay u baahan tahay ciyaartooy wax walba ah ayaad u baahan tahay. Marka labada kooxood waxay u kala duwan yihiin sida ciyaartooyadooda ay u manage garaysteen ama ciyaartooyada ku munaasib inuu ku ciyaaro, taana waxaa keeni kara macallimiinta.
Waa hagaag. Ee dhowaan kooxda Manchester United tababaro reer Jarmal la magacaabay. Bal tababaraha reer Jarmal waa tababaro noociya? Taariikhdiisa xog kooban naga sii.
Wallahi ninkii Bundesligaha daawan jiray unbaa kole ninkan garanaya oo si fiican u garanaya. Macalinkan waxaa la dhahaa magaciisa Ralf Rangnick baa la dhahaa. Waa macalin Jarmala, Jarmalka ku dhashay, West Germany buu ku dhashay. Waa nin runtii waxa weeyaan laga hadlay kubadda Jarmalka ee cusub marka laga hadlayo, waa dadka aasaaska u dhigay, foundationka u dhigay weeyaan. 1983kii ayuu koox macalinka koobaad ka ahaa. Kooxo badan oo Jarmalka ayuu soo manage gareeyey. Macalin oo keliya ta maaha, waa director, waa executive, waa player buu soo ahaan jiray. Yacni waa nin kubadda ku dhex nooshahay weeyaan. Waxay dhahaan football man bay dhahaan markay ka hadlayaan qoladan Jarmalka. Marka waa macalin marka waxa weeya soo leeliyey Stuttgart, Hanover, Leipzig, kooxaha badan ee shirkadda Red Bull ay gacanta ku hayso. Macalin waxa weeyaan directoradooda soo ahaa weeyaan. Runtii waxay dhaheen macallimiintu markay ka sheekeynayaan, ninkani waxa weeye waa very genius weeyaan, waxa weeye waa absolute footballer weeyaan, waa nin garanaya kubaddu waxay tahay hadday noqoto suuqa mar kubadda, yani kubadda cagta maanta waa business. Waa nin garanaya macnaha ay leedahay kubadda cagta, waa performance. Waa nin garanaya waxa weeyaan kubadda cagta sida looga saaro ciyaartooyga waxa uu ku hayo ama waxa weeye energy-ga uu hayo. Tusaalaan kuusoo qaadaya naadiga caanka ah Leipzig wuu ka ahaa maxaan ku dhahday isuduwaha guuda kooxda ayuu ka ahaa, macalinka muhayn. Shan jeer oo isku xigta ayay Leipzig soo dallacday horyaalka dalka Jarmalka. Waa shan section, waa Serie E ilaa iyo Serie A ayaan ka hadlaynaa. Waa 5 sano isku xigta. Ma dhici karto, maxaan ku dhahday, qof bashara oo shaqada noocaas oo kala qaban kara. Sidoo kale haddaan ku noqono markuu Hoffenheim joogay, Hoffenheim waa koox yar bay ahayd, laakiin maadaamay ka mid tahay shuraakada Red Bull ay ku jirto, wuxuu keenay, maxaan ku dhahday, iyaga laftigooda championka. Macalinka imika haysta kooxda Bayern Munich, macalinka da'da yar, waa ninka keenay weeyaan, kalsoonida intaa la egsiiyey weeyaan. Ninkan waxa weeyaan waana macalin, waana qof markaa waxa weeyaan director oo executive-kii iyo boardkii guud, maxaan ku dhahaa, kooxda geli karaya weeyaan. Marka kolley taariikhdiisa waxba kusii fogaan mayno. Wuxuu aad u jecel yahay high pressing ama waxaa la dhahdaa cidhiidhiga ayuu aad u jecel yahay. Kooxaha wuu cidhiidhiyaa, ciyaartooyada yaryar waxa weeyaan 23-ka, 24-ka wixii ka hooseeya ayuu aad u jecel yahay, maadaama masaafad badan iyagu ay goynayaan. Hadda waxaa la isku hayaa, su'aalo badan waxay ka imanayaan ciyaartooyada Manchester United jooga, maadaamuu ninkani uu yahay directorkii general executive ku jiraa, yani fulintii buu ku jiraa, maaha kama hadlayno macallin keliya kama hadlayno, fulintii buu soo gelaya. Ma laga yaabaa in ciyaartooyo waaweyn oo Manchester imika jooga ay ka huleelaan? Dabcan anugu saasaan aaminsanahay. Matic baa kamida, waxaa kamida Eric Bailly baa kamida, waxaa kamida David De Gea kamida. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaartooyo cusub uu keensado, xataa Cristiano Ronaldo. Yani waxaa laga yaabaa maadaama dee aanu ahayn yani favorite-ka macalinka aanu noqonayn, waxaa laga yaabaa inuu markaa kooxda ka tagaa dhici karta. Waana runtii waxa weeyaan nin waxa weeyaan guula keena weeyaan. Kooxaha Ingiriiska o dhan aad bay uga naxeen, ay ugu horeeyaan Arsenal oo kale, Liverpool oo kale, xataa Tuchel laftiisa isagu uu macallin u ahaan jiray markuu Schalke u ciyaari jiray, wuxuu yihi ninkani waxa weeye absolute genius weeyaan.
Ciyaartoyda soo saaray hal iyo laba iyo saddex ma ka tilmaami karta?
Wallahi way badan yihiin, ciyaartooyo badan buu runtii soo saaray. Waxaa ka mid a Werner baa ka mid a Chelsea imika u ciyaaro kale, Upamecano kale Bayern Munich u ciyaaraa ka mid a, Sane baa ka mid a. Way badan yihiin ciyaartooyo badan oo imika kubadda cagta caanka ah ayuu markaa ninkan macallin soo noqday. Dee horyaalka Jarmalka kooxaha ugu caansan Stuttgart iyo Hanover iyo baan ka hadlaynaa, Leipzig iyo baan ka hadlaynaa, Schalke ka hadlaynaa, naadiga weyne taqaantid boqortooyada Schalke ayuu weliba Schalke laba jeer buu maamulay, 2011kii iyo 80aadkiina mar buu ayuu runtii haystay. Waa ciyaartooy markaa, waana macallin, waana ciyaartooy, waana nin board soo maray oo garanaya kubadda cagta waxay tahay.
Manchester United mustaqbal intee leeg buu la gaari karaa baa la is odhan karaa
Manchester United wuxuu ka dhisayaa Akiid, Premiershipku waxa weeyaan waa league aad waxa weeyaan quick wa ama waxa weeyaan dhaqso badan weeyaan.
markaad eegto jawiga Premiership?
Waxyaabaha isbedeli karaa week week bay isu bedelaan. Marka waa run, Premier League la mid maaha Bundesliga. Iminkana waxan baa loo magacaabay interim manager weeyaan, waa macallinku meel gaadha. Markay dhammaato January, waxaan leeyahay marka la gaadho January ama sanadka inta ka harsan baan jeclay inuu qabanayo. Marka inta la gaadho wuxuu ku biirayaa boardku ku biirayaa. Marka xaggaasuu saameynta ka yeelanaya, macallin cusub baa loo raadinaya Manchester United. Anuu saameyntan qabaa waxa weeyaan waa saameynta dhinaca youthka kooxda. Wuxuu u soo saari doonaa ciyaartooyo badan oo da'yara. Manchester United ciyaartooy badan oo da'yaro wanaagsan oo talent leh way joogaan oo mawhibiina, laakiin mushkiladda haysta waxa weeyaan macalinka ma soo dooranayo. Waxaan iminka ka hadlaynaa Amad Traore baan ka hadlaynaa, ciyaartooy reer Ivory Coast, Manchester buu joogaa. Van de Beek baa jooga, isaguna ma ciyaaro, waqti fiican ma helo. Sancho jooga, Greenwood baa jooga, waqti fiican ay ku ciyaaraan badanaa ma hayo. Sidii ugu fiicneyd ee looga faa'iidaysan lahaana lama samayn. Qaar kaloo badan waxaa jira akademiyada under 19ka iyo under 23 gaba ciyaara baa jira Manchester United. Marka kuwana sidii ugu fiicneyd loogama faa'iidaysan, laakiin waxaan qabaa ninkan hadduu yimaado ka faa'iidaysanayo.
Waa hagaag. Intaa marka laga imaado tababaraha, kulankan waa kulan aada u xiiso badan. Maxaa lagu kala badin karaa? Xaggee awooddu labada kooxood ay u kala fadhiisan doontaa baad leedahay?
Runtii Lukaku beryahan waa maqnaa, laakiin waxaa laga yaabaa maanta in benchiga lagu soo bilaabo. Kooxda Manchester United maanta waxaa ka maqan santaro badan baa ka maqan. Waxaa maqan Maguire oo ah centerka center back uga ciyaara kooxda. Sidoo kale maanta waxaa maqan Varane baa isaguna maqan. Markaan waxaan qabaa haddii Manchester United haddii Manchester yes, Manchester United haddii waxa weeyaan difaac hoose ay gasho oo waxa weeyaan box defense hadday gasho, waxaa dhici karta in gool badan lagaga badiyo.
Faa'iideysan karaa markaa weerarka kooxda
Laakiin hadday kubad caadiya oo ballaadhan oo shaamil ay ciyaarto, waxa laga yaabaa inay wax keeni karaan. Marka anigu waxaan qabaa maanta ciyaarta waxa lagu kala badin karaa waxa weeyaan Chelsea haddii sidii aynu uga baranay ay u ciyaarto oo pressure badan ay goolka saarto, weliba haafka hore haddii waxa weeyaan ay isku daydo markaa inay markaa guul keento, waxa iman kara markaa inay Chelsea badiso. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan kalaan jeclaan lahaa inaan xuso Ronaldo waa ciyaartoy aad u weyn, waana ciyaartoy aad u khatar badan. Like, waa run sideed iyo 37 mise 38 buu jiraa, meelahaas la sheegaya iminka inuu jiro, 36 baan jeclahay, laakiin waa ciyaartoy khatartiisa leh. Haddii Chelsea oo Chalobah iyo ninka loo yaqaano Rudiger hadday si fiican u maamulaan Ronaldo, waxaa dhici karta inaanay Manchester khatar badan aanay samayn. Sidoo kale Chelsea hadday pressurekeedii samayso, waxaa laga yaabaa inay markaa guul kala baxdo. Haafka hore cidda dhalisaa waa muhiim. Kolleyba Chelsea hadday haafka hore dhaliso, gool badan bay ku badinaysaa. Hadday Manchester haafka hore gool dhalisana, waxaa laga yaabaa in ciyaartaasi markaa uu goolkaaba uu ku dhamaado. Marka haafka hore cidda dhalinaysa runtii ciyaarta aad buu muhiim ugu yahay. Chelsea waxay ciyaartaa imika waxa loo yaqaano complete ball. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ciyaaraha daawan jiray inaanay markaa complete ball garanayn. Waxa weeye kubadda shaamilka ah ee dhammaystiran ee waxa weeyaan la furfuro ee waxa weeyaan kooxda kale kubadda laga maanaco. Marka Chelsea hadday sideedii caadiga ah ee kooxaha kale iminka usoo garaacday ay u ciyaarto kubaddii dhammayska tirayde ee ay ciyaartooyada dhexda ee Jorginho iyo Kovacic, waxaan ka hadlaynaa Jorginho iyo Kovacic iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Mount baan ka hadlaynaa, hadday si fiican u manage gareeyaan, Manchester meesha waxba ma yaalaan, laga badinayo.
Wagaag, ugu dambeyn kulankan maxaad ku saadaalinaysaa?
Ana kulankan waxaan qabaa Chelsea Manchester United waxaan qabaa inay noqonayso 2-0 ama 3-0 ay Chelsea guush ku raacayso, saasaan qabaa.
Chelsea iyo Manchester United. Chelsea ay saddexda dhibcood iyo hogaankana si dheeraysan.
Aad iyo aad, weliba si adag.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Kaas waxaa ahaa Cabdisamed Mire oo kulankan ila falanqinaya, kulanka udhexeeya kooxaha Manchester United iyo Chelsea, oo kulankan oo daawadayaal fara badan ay sugayaan. Maxaa laga filan karaa kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea? Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Bidnaa. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu Allah.